أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. كتاب الحج والعمرة. Hada midkaani kitaabu lxaji, xajkii kitaabkiisii weeye, iyo walcumrati, cumradii. Waxaan soo marnay kitaabu salaati iyo kitaabu zakaat iyo kitaabu sawm. Waxaa noogu dambeeya kitaabu alxaji waalcumra, rubaca cibaadada rubaca la yidhaahdo, afartaasuu ka kooban yahay. Marka wuxuu yidhi huwa xajku luqatan, luqadda xaggeeda, waa intii aan sharciga la soo dejin, waxaa xaj la dhihi jiray alqasdu. Wa sharcan, sharciga xaggiisana qasdulkacbati, kacbadii loo qasdideeda weeye, lilafcaali, ficilada loogu qasto, alaatiyati ee imaan doona, qaabka loo xajinayo iyo waxaasoo dhan iyo cumrada la cumraysanayo. Wuxuu yidhi humaa xajka iyo cumradu fardaani, waa laba farad, fardaani laba farad weeye. Ama alxaju fabilijmaaci, wa ama alcumratu falima saxa can Caaishata radia allahu canha: qultu yaa rasuula Allah, hal cala annisaa'i jihaadun? Qaala nacam, jihaadun laa qitaala fiihi, alxaju waalcumra. Wa khabaru su'ila rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can alcumrati awaajibatun hiya? Qaala laa, daciifun jiddan. Xadiid waxaa jira macnihiisu uu yahay nabigaa la weydiiyey sala allahu alayhi wasalama, cumradu ma waajiba mase waa sunno? Markaasuu yidhi laa, waajib maaha. Xadiidkaas xadiid daciifa weeyuu leeyahay, waaba laysku raacsan yahay oo xukm laguma dhisi karo. Axaadiista saxiixa ahi waxaa weeye su-aasha umuna Caaisha ay nabiga weydiisay sala allahu alayhi wasalam: hal cala annisaa'i jihaadun, jihaad ma lagu leeyahay dumarka? Qaala nacam. Markaasuu yidhi nabigu haah, jihaadun, jihaad baa lagu leeyahay, laa qitaala fiihi, dagaal uusan dhexdiisa ahayn, alxaju waalcumra. Ila xajka muxuu ahaa dagaalka gaalada muslimiinta lagu leeyahay raggow ku waajibaa, dumarka kuma waajibo asal ahaan. Marka dagaal aan lahayn, maxaa jihaad aan lahayn dagaal ayaa idinku waajibay buu yidhi, waa xajka iyo cumrada ciddii awoodi karta oo shuruudaha soo socda laga helayo. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah, ilaahayna waa isdaba dhiga labadoodaba, dhammaystira xajka iyo cumrada. Marka labadooda mid walbaaba qofka cumrigiisa hal marahuu ku waajibaa, hal mara ayuu ku waajibaa. Marka xajku waa noocaas. Cumraduna luqatan aziyaaratu wey, waa booqashada dhinaca luqadda. Wa sharcan qasdulkacbati lilafcaali alaatiya. Waa kala ficil badan yihiin maahane, waa isku qaab xajka iyo cumradu. Marka wuxuu yidhi humaa labadoodu fardaane, waa laba faradoo qofka cumrigiisa hal mara ku waajiba. Wa shardu wujuubihimaa, waajibidooda shardigooduna alislaamu, islaamnimo waa shardi. Marka ku waajibi maayaan kaafir asliya adduunyada ay murtadka iyo waxyaabahaas hadee iyagu waa kasii dhib badan yihiino waa ku waajibaya ilaa islaamnimadu dhadhamiyey asagu. Marka alislaamu waa shardi, waalxuriyatu xornimona waa shardi. Addoon sidii xoolihii oo kale la kala gadanayo waxbaa ku waajibi maayaan. Watakliifu mashaqaynna waa shardi. Takliif, xaddu takliif waxaa la yidhaahdaa albuluuq waalcaqlu, qofku inuu qaangaaro maskaxdiisuna joogto. Haddii taas la helo waa sidoo kale waa shardiga saddexaad. Afaraadku walistidaacatu, awoodid weeye, inuu qofku awoodo oo uu kari karo xajka iyo cumrada. Istidaacadu iyadaa tafaasiille, tafaasiisheedu sheegaya. Markaasuu wuxuu yidhi walahaa istidaacadii waxaa uu sugnaaday shuruudun, shardiyaal. Shuruuddaas markii la helo yow qofku man istadaaca ilayhi sabiilan noqonaya. Alawalu, shardiga hore, wujuudu zaadi, sahay la helideed weeye, iyo wa awciyatihi, zaadkii weelashiisii, wa mu'uunati dhahaabihi, tegiddiisa qofka xajinaya ama cumraysanaya tegiddiisa, iyo wa iyaabihi, soo laabashadiisa qarashkoodii. Mu'uunati dhahaabihi saasaad leedahay, dalka waa la kordhigaa, xeruhu waa hoos dhigaan, waa laxni, dihaab maahan, dhahaab wey. Wa innaa calaa dhahaabin bihi laqaadiruun, qur-aankana saas ugu soo aroora. Waa masder shaadahoo qaabkaas ku yimaada. Wa mu'uunati dhahaabihi, tegiddiisa uu aado xajkii iyo cumradii, iyo wa iyaabihi, soo laabashadiisa qarashkoodii inuu awoodo la helo. Wujuudu zaad iyo.
Wujuudu mu'uunati dahaabihi wa iyaabihi, si socodkiisa iyo soo socodkiisa wixii qarash ku bixi lahaa inuu heli karo. Waa midda koowaad ee istidaacada. Athaani, shardiga labaad, wujuudu raaxilatin, daabad la helideed wey. Daabad maaragtay cunanta oo qofka maaragtay ka soo harta qarashkaas iyo waxaas la sheegayo. Raaxilada asal ahaan waxaa la dhihi jiray annaaqatu alsaalixatu lilxamli, hasha qaadi karta wixii la saaro yaa asal u ahaa, laakiin hadda waxaa loola jeedaa waxala wixii gaadiid noqon kara oo dadku ay ku aadi karaan xajkii iyo cumradii. Marka waxaa tidhaahdaa wujuudu raaxilatin waa shardi kale, faadilatin can jamiici maa mara, wixii la soo marayo dhan wayna dheeri ka tahay. Waayahay, raaxiladaasoo liman qof u sugnaatay, qofkaana loo shardiyaa, qofkaasoo baynahu asaga iyo wa bayna Makata Maka marxalataani, laba maalin socda ay udhaxayso. Marxalatayn hadday Maka u jirto qofka waa shardi wujuudu raaxila dheh. Haddii uu ka yar yahay oo in ka yar ay maaragtay u dhaxayso oo isaguna uu socon karo oo qof xoog le uu yahay, loo shardin maayo markaas raaxiladii, waa lugeynaya. Waayahay, wujuudu raaxilatin, raaxiladaasoo liman qof u sugnaatay, yani waxaa loo shardiyaa liman qof, qofkaasoo baynahu asaga iyo wa bayna Makata marxalataani, laba marxalo ay u dhaxayso. Waayahay dheh, ow amase shaqi maxmilin, oo wujuudu shaqi maxmilin, raaxila haddii uusan maaragtay daabadda caadi u qaba karin, shaqi maxmilin, aalatu xambaar jeexiis waa inuu heli karaa. Wujuudu shaqi maxmil, maxmil baa la yidhaahdo oo ay gaadiidka geelay u badnaada waxay ku xaji jireen ay ku rari jireen yaa maxmilka la yidhaahdaa. Waa sida labada haamood ratiga dhaanka loogu sameeyo kale, yaa labada dhinac waxaa looga rarayaa qoray iyo waxyaabo noocaasa waxay ka sameeyeen oo maxmil la yidhaahdo oo qofku dhex fadhiisanayo waa la sidaa. Marka gaadiidkii laftiisiina ma saara mana lugaynayo, feerta uu uga raran yahay, labada dhinac uu ka raran yahay. Marka laba qofaa la kala saaraya balance si loo helo miisaan, xaggana midaa la saaraya, xaggana midaa la saaraya, maxmilaa la yidhahda. Waagii hore u jiri jiray. Marka waa inuu haddii uusan heli karinin daabad oo isaguna madax banaanaado, waa inuu heli karaa maxmil ou dhinac ka raaco, dhinacii kalena qof kale loo hayaa. Wuu soo socotaa shardigaas kale in dhinac kalena qof loo hayo. Aw shaqi maxmilin, maxmilka macnihiisu waa kaas wey, waa iska aalatulxambaar wey. Marka qaybkiisa waa inuu heli karaa shaqigiisa, ama dhinaca midig ha ahaada ama dhinaca bidix ha ahaadee dheh. Shaqiga maxmilkaasoo liman qof u sugnaaday, qofkaasoo laa yaqdiru aan awoodin cala raaxilati, daabadda korkeeda, daabadda korkeeda qofkan ku sugnaa karin oon daabadda caadi u raaci karin, inta maaragta saarto wixii la saari jiray korkeeda, yaa maxmilkaas lagu qaadaya oo dhinaca ka raran. Walilmar'ati, haweeneydana waa sidoo kale iyadana dheh, liman laa yaqdiru iyo walilmar'a, labadoodaasaa maxmilka raacaya dheh. Maca wujuudi shariikin, mid kasta loo shardiyaa maca wujuudi shariikin, mid la wadaaga oo dhinaca kale hada fuula helitaankiisa micigiisa dheh. Marka maxmilkii in la helayo ciddii la raaci lahayd oo dhinaca kale miisaanka ay isu miisaan kaa lahaayeenna waa la rabaa buu leeyahay dheh. Wuxuu yidhi wahwa maxmilku shay-un weeye oo min khashabin, qori iyo ow naxwihi ama wixii lamida, yujcalu waxaa la yeelaa fii jaanibi albaciiri lirukuubi fiihi, lirukuubi inuu qofku fuulo uu gaadid ahaan loogu qaado yaa loo samaynayaa dheh. Walaa yushtaradu lama shardiyo buu yidhi alraaxilatu, raaxilada daabadda looma shardiyo liman qof, qofkaasoo baynahu asaga iyo wa bayna Makata, Maka dhexdooda aqalu wax ka yar ay yihiin min marxalatayni, laba marxalatayn, marxalatayn wax ka yar haddii ay Maka iyo qofkaan xajka doonaya ama cumrada doonaya u dhaxayso, taasi shardi maahan raaxiladu. Walxaal huwa isaguna qofku qawiyun mid xoog u leh uu yahay calalmashyi socodka, inuu soco karana waa shardi. Mar haddii marxalatayn uu Maka uga sokeeyo, raaxilo looma shardiyo, lugtiisuu maaragta isticmaalaya, laakiin waa inuu soco karaa oo uu qawi yahay dhe. Hadduu qawi noqon waayo ama marxalatayn ay maaragta uu gaarayo, masaafada marxalatayn gaarayso, raaxiladii markaas shardigay noqonaysaa. Wa yushtaradu waxaa kaloo la shardiyaa buu yidhi kownu daalika kaas ahaanshihiisa, Kuwaan soo sheegnay oo raaxilada iyo waxyaabahaasa, faadilan mid ka dheeraada uu yahay can daynihi daynkii qofkaas lagu lahaa, wa ma'uunati man iyo qof qarashkii qofkaasoo calayhi kan xajinaya korkiisa mu'natuhum, yacnii manta jamc ku dhacaysa, wa ma'uunati man iyo duul qarashkood, duulkaasoo calayhi calal xaaji qofka xajinaya aw ilmuctamiri ama cumraysanaya korkiisa mu'natuhum iyaga qarashkoodu yahay dheh, dahaaban si socod wa iyaaban iyo soo socod, tegid iyo soo laabasho, intii ku filan maaragtay qarashkooda masaariiftooda iyo waa inuu maaragtay ka dheer yahay. Waxaan la leeyahay waa u heli karaa. Wa can maskanin makaanu degid oo gurigii xaggiisana waa inuu ka dheer yahay, iyo wakhaadimin adeega haddii adeega jiro, adeegahaasoo yaxtaaju oo u baahan yahay qofkan xajinayahay ilayhi khaadimka intii ka ah. Faadil inay tahay waa shardi dheh. Raaxiladaas la tilmaamayo iyo zaadkii iyo waxyaabahaasoo dhan iyo qarashka uu ku baxayo waa in maaragtay dadkii asaga nafaqadoodu ku waajibtay qarashkoodii waa inay dheeri ka yihiin. Macnaha meesha ku jirayaa sidaasa. Athaani shardiga labaad amnu dariiqi, waddada nabadgelyadeedii weeye. Waddada uu marayaahi waa inay tahay waddo nabada oo qofku uusan halis ku gelaynin. Waa shardi amnu dariiqde. Alraabicu kan afaraadna wujuudu zaadi, zaadkii la helidiisa weeye, iyo walmaa'i biyihii fil mawaadici amaakintii dhexdeedana laga helo, mawaadicdii almuctaadi loo caada lahay xamluhu zaadkaas ama biyahaas ka soo xambaarashadiisa minhaa mawaadicda xaggeeda looga soo xambaarto looga soo qaato bithamani mithlihi asagoo kale lacagta uu joogo. Wahwa thamanulmithli wa alqadru waa qadarka allaa'iqu ee u cunamaa ahay bihi bilmaa'i ow bizaadi, wixii markaas aad uga baahan tahay waddada dhexdeeda inaad ka heshid waa inaad helaysaa kow, waana inaad ku helaysaa qiimaha uu joogo sida caadiga ah oo qadarka laa'iqa u ah. Alqadru qadarka allaa'iqu u cunaama bihi madkuurkaas oo ah biyihii iyo zaadkii iyo waxaas. Fii daalika kaas dhexdiisana ugu cunama almakaana ee makaanka oo amaakintaas maaragtay aad xajka u aadaysid ah, iyo wazamaani zamankaas aad xajka aadaysid. Wa calfi daabati wa wujuudu calfi daaba, daabadda calafkeedii wixii la siin lahaa daabadaha lagu xajinayana helitaankoodii weeye shardigu leeyahay. Shardiga afaraad wujuudu zaadi walmaa wa wujuudu calafi daaba wey. Daabaddu waxay cuni lahayd fii kulli marxalatin, marxalo kasta dhexdeeda. Maxaa yeelay waa safar dheer safarka aad gelaysaa, hada marxalatayn iyo wixii ka sii badan weeye. Marka daabadda lafteeduna cunto iyo cabitaan ay u baahan tahay, waa inay iyaduna helaysaa calafkeedii, aduguna waa inaad helaysaa zaadkii iyo biyihii, aadna weliba ku helaysaa bithamani mithlihi. Waa shardi. Shuruuddan hadda uu tirinayo sheekhu shuruudulwujuub baa la yidhahdaa. Qofku intan isagoon heli karin hadduu xajka makansado xajkiisa waa ansaxaya, laakiin waa shuruudulwujuub waxa laga hadlayahay. Istidaacadii aan weli ku jirnaa faahfaahinteedii. Wuxuu yidhi walaa yajibu ma waajibo alxaju xajku cala almar'ati haweeneyda kuma waajibo ilaa in kharaja inuu baxayo maahane, macahaa haweeneyda micigeeda zawjun nin, waa ninkii qabay, ow maxramun ama qof kale oo maxram u ah. Maxram dhinacii abtiriska ah nasabka xaggiisa, ama dhinacii nuugmada naasay isla nuugeen, ama dhinacii xiditinimada, wuxuu raba ha ahaado. Inay haweeneydu ama zawjkeedii helayso ama maxram helayso wey. Ow amase intaas hadday weydo, niswatun dumar hiqaatun lagu kalsoon yahay, dumar lagu kalsoon yahay oo maaragtay sifadii cadaaladda leh oo aaminnimo lagu yaqaano, waa inay raacaysaa markaas dheh. Keligeed inay iska socoto ma aha, waa inay ama maxram heshaa ama zawj heshaa, ama xajku marba hadduu xajatulislaam yahay dumar ay helaysaa. Intii kale waxay noqonaysaa inay markaasi meesheedii joogto wey. Waxaa asal u ah xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, laa tusaafir ilmar'a, haweeneydu yaysan safrin bariidan harimadeg yaysan safrin.
Wailaa haddii ilaa wa macahaa xaal ay micigeeda yahay maahane zawjuhaa ninkeedii aw duu maxramin ama maxram mid u saaxiiba. Xadiidkaas yaa asal u ah dhe dumarka safarkiisa yuu asal u yahay. Shuruuddii waxaan ku jirnaa istidaacadu shuruuddii ay laheedaan weli ku jirnaahe. Alkhaamisu shardiga sanaad an yahbuta qofku waa inuu ku sugnaa kalaa cala araaxilati daabadda korkeeda bikayri mashaqatin dhib la'aan, mashaqadaasoo shadiidatin daran dheh. Qofkaan ku sugnaa karin asal ahaan ama maaragtay maxduur looga baqayo, xajkii markaas nafsadiisa ku laasimi maayo, laakiin wuxuu samaysan karaa qof ka xajiya. Waa noo soo socotaa. Markuusan qofku nafsadiisa uu xaji karin, laakiin sifaadkii xajku ku waajibi jiray oo kale uu leeyahay, naa'ibuu samaysanayaa, qofkaasaa marka ka xajinaya. Waayahay. Walaa yajibu cala alacma alxaju ilaa idaa wajada qaa'idan. Walaa yajibu ma waajibo cala alacmaa qofka indhoolaha korkiisa ku waajibi maayo alxaju xajkii ilaa idaa wajada inuu helayo maahane acmuhu qaa'idan mid hogaamiya. Wayushtaradu qudratuhu calaa ujratihi in dalabaha walam tazid calaa ujrati milihi, wakada yushtaradu qudratu lmar'ati calaa ujrati naxwi zawji in dalabaha. Wuxuu leeyahay haddii maaragtay indhoole uu yahay, hadduu helayo qof hogaamiya oo hogaanka u qabta oo usha u qabta oo markaas xajkii iyo cumradii soo marsiiya, waa ku waajibayaa xajku. Hadduusan helayn ku waajibi maayo. Waxaa kaloo shardiya wayushtaradu qudratuhu calaa ujratihi, qofkaas qaa'idkaa oo usha u qabanaya inuu ujradiisa iska bixin karana waa shardi. Hadduu qofkaasu yidhaahdo ujro isii, ujrada uu dalbadana aysan ka badnayn dadka indhoolayaasha waxa lagu xajisiiyo intii dadka lagu wadi jiray, haddii uu yidhaahdo ka badan halaysiiyo, waxba ku waajibi maayaan. Haweeneydana waxaa lamida buu yidhi wakada yushtaradu qudratu lmar'ati, haweeneydu markii aysan markay xajinayso waxaa shardiya inay heli karto calaa ujrati naxwi zawji in dalabaha. Ninkeedii bay tiri iraac xajka i raac, markaasuu yidhi xoogaa bay midhaa ka tabaroon tahay, ka dhaqaalo badan tahay, bixiyuu yidhi lacagta intaas ama tigidkii bixi ama maaragta dee alla kuuranya ujrada intaasa iska bixi haddaa rabtid inaan ku xajisiiyo, waa iska bixinaysaa. Waa hadday awoodi karto. Haddaysan awoodi karinna waa ka dhacayaa xajki, waa ka dhacaya. Laakiin hadday awoodi karto waa inay iska bixisaa. Hadduu isagu ku tadawucana way kasii fiican tahay, waa xusnulmucaamila. Waman cajaz, halkaana wuxuu ka gudagelayaa qofkii asbaabihii kale kulansaday oo xajku ku waajibi jiray, laakiin isagu caajisa oon xaji karin, nafsadiisa u xaji karin, qof kale inuu maaragtay uu naa'ib ka dhigto. Waman qofkii cajasa ka caajisa can ilxaji xajkii binafsihi, nafsadiisu inuu xajiyo ayuu ka caajisay. Mathal waa jiran yahay, jiro wuxuu qabaa aan la rajaynayn inuu ka raysto, ama waa qof jiisa ama waa qof wax saas oo kale ahoo cajas uun uu ku yimid, xajkii aan la imaan karin binafsihi buu uga cajisay. Wajabad waxaa waajib ku ah calayhi dushiisa alistinaabatu inuu iska naa'ib yeelo, oo qof maaragtay uu naa'ib isaga yeelo, in qadara hadduu awoodo calayha istinaabada bimaalihi hantidiisuu ku awoodaa, oo qofkaas ujradiisii qofkaas ka xajinaya ujradiisii uu heli karaa, bian wajada ujrata man yaxuju canhu biujrati lmithli faadilatan camaa mara. Wuxuu heli karaa qofkii ka soo xajinayey qarashkiisii ama ujradiisii, waa iska naab yeelayaa. Ow amase wuxuu ku awoodaa biman yudiicuhu asaga qof adeecaya, qof mudiic asaga u ah oo mutabarica oo ku sadaqaysanaya inuu ka xajiyo ayuu helayaa oo aan uga baahnayn ujro. Marka markaas waa u aqbalaya. Fayalzamuhu waxaa ku laazima markaas binafsihi nafsadiisa, halkaas aan ku laabto halkaas, ow amase biman yudiicuhu qof isaga adeecaya yuu ku awoodaa. Maal ma haysto oo maalkiisu ma gaarayo, laakiin qof isaga ku tabarucaya ayuu haystaa. Labadaas marba istinaabadu waa waajib. Markuu hantidii heli karo uu ku kiraysan lahay qofkaas naa'ibka ka noqonaya, iyo markii uu helayo qof ku tabaruca. Ilaa idaa kaana inay ahaato maahane beynahu asaga iyo wa beyna Makata, Maka Dhexdooda duuna masaafati alqasri, gaabinta masaafadeedii, masaafadii qofka musaafirka ahi salaada ku gaabinayay wax ka yar inay Maka u jirto maahan. Haddii asaga iyo Maka wax masaafatulqasri ka yar ay u jiraan, waxay noqonaysaa markaas fayalzamuhu, waxaa ku waajiba isagii binafsihi, nafsadiisa ugu waajibayaa inuu fayalzamuhu an yaxuja, inuu xajiyo binafsihi, liannahu laa yatacadaru calayhi rukuub. Markaas rukuubkii mutacadir ka noqon maayo dheh, waa meel dhow. Mar hadduu masaafatulqasri uu ka yaryahay 85 a ugu yar inta lagu sheego masaafatulqasriga, ilaa 100 in la gaarsiiyaana way fiican tahay oo lambar la hubo la gaarsiiyo aan khilaaf lahayn. Marka haddii masaafatulqasriga wax ka yar uu Maka u jiro, isagu inuu markaas qaabkii kaleu ku xaji karo inuu ku xajiyo, hadduu maxmilkii raaci karo, haddii maaragta sariir lagu qaadayo rag xambaarayaan, wahaakada, ilaa masaafadu ma fogeen. Laakiin haddii masaafatulqasri ay dhan tahay, markaas wuxuu xaqu leeyahay inuu iska naa'ib yeelo qofkii uu kiraysan karo ama isaga adeecaya. Marka macnuhu waxa weeye, xajku mar haddii uu kugu waajibo oo asbaabahaas oo dhan la helo, mustadiicun binafsihi wa mustadiicun bigayrihi, saasay kala noqdeen dadki. Qofkii maaragtay maalkii iyo hantidii wixii dhammaa waa haystaa, waxyaabaha kaleo dhan waa heli karaa, laakiin isagaa wuxuu yahay qofaan lafihiisa xajka u gudan karin, mustadiicun bigayrihi weeye. Markaasuu kiraysanayaa qofkaas maaragtay ka xajinaya. Haddii kalena waa inuu isagu lafihiisa u xajiyaaho, qaabka uu ku tegi karo meel amaakintii xajka inuu isku dayaa laga rabaa dhe. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.